Da'yarta suuqyada ku abaaday, gidaarada fadhiya ee markaa ku arbucuunan moobiladana, waxaan leenahay tani waa adduunya, waa laga tegayaaye, aynu ka sahay qaadano oo fursaddiina iyo wakhtigiina qiimaha badan gidaar ha ku dhammaynina. Qodob keliya oo kooban oo naftayda iyo walaalahaba aan dawlada ku xidhnayn ku saabsan un baan insha Allahu tacaala ku darayaa. Ugu horreynbase Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadoo dhan u sugnaatay, mahadii ammaanba Ilaaha boqorkaabaa le tabaaraka wa tacaala. Nicam fara badan baa halkan ka muuqanaya, Ilaahay bayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa walaaladeen sheegayna, dee inaynuu ducayno weeyaan culimada. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaaha boqorkana uma mahadnaqo. Mahadnaqa qof bani aadamka ka mid a ama wanaag sameeye loo mahadnaqayaana, dee Ilaahay ku abuuray sifadan iyo tilmaanta wanaagsan ayaa markaa waxa weeyaan u noqonaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Allaha ka abaalmariyo culimada wanaagsan ee dowladda markaa waxa gacanta ku haya. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ubadkooda iyo markaa waxa weeyaan Allah ugu hagaajiyo, aakhiradii adduunba Allah subxaana wa tacaala ha ku wanaajiyo. Waxaan filayaa intii hadalku halkaa ka socday ee culimada iyo markaa waxa weeyaan ardaygii u dambeeyey halkaa hadlayey ama markaa waxa weeyaan guddida dowladda ay hadlayeen ee cilmiga la baranayo iyo kutubta la dhigtay iyo arrintaa hadalkeedu ku wareegayay intaa, dee dadka aan dowladda ku xidhnayn yani waxa weyaan dareen cajiiba ayaa waxa weeyaan ay dareemayaan. Dee waxaan leeyahay dhallinyartuun dowladda looma, ninku hadduu weynaado macnaheeda dowladda kama qayb geli kara maaha. Isagoo ciraystay oo da'ah ayuu dowladda soo fadhiisanaya, waa la qoraya waktigeeda markay gaadho insha Allahu tacaala. Markaa dadkeenna waaweyn baaba u mudan baan leeyahay, da'yarta marka laga yimaado dadkeenna waaweyn baa u mudan in aynu dowladan ka qayb qaadanno, iyadoo aynu joogno waqti fitan, waqti uu fitanku badan yahay oo waxa baraha bulshada ka socda aynu arkayno, oo waayeelka in badanoo ka mid waxay ku hadlayaan aynu arkayno. Xilligii uu qofku aad badbaadid oo adduunyadana aad fitanka ka badbaadid, aakhirana aad cadaab kaga badbaadid darteed uu fadhiisan lahaa ayaynu markaa wax weeyaan joognaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leeyahay dadka aan dowladda ku xidhnayn waa fursaddaasi, waa fursad aada iyo aada u qaaliya. Waxaa la Soomaalidu tidhahdaa subax iyo sadar, dee waxa weye subaxaa badan shalayba bilaabeen, maantana kutubta la dhigtay markii la tirinayay dee waa adigaa arkaya. Markaa dadka waaweynna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Da'yarta aan ku xidhnayn dowladda ama masaajidada aan ku xidhnayn ee suuqyada ku abaaday, gidaarada fadhiya ee markaa ku arbucuunan moobiladana, waxaan leenahay tani waa adduunya, waa laga tegayaaye, aynu ka sahay qaadano oo fursaddiina iyo wakhtigiina qiimaha badan gidaar ha ku dhammaynina waxa weeyaan ka faa'iidaysta oo kusoo xidhma dowladan, oo wanaagga waa la yskaga daydaaye. Da'yartaa quruxda badan ee maanta diintu oogadooda ka muuqato, intaan qalbigay diintu wax ka bedeshaa oo oogaday wax ka bedesha, waa idinkaa arkaya quruxda iyo haybadda ka muuqanaysa diintaa quruxdaa leh. Markaa da'yarey inta aan ku xidhnayn waxaan leenahay waar kusoo xidhma dowladda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sugo oo haynagu wada sugo. Culimadana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, cid kastoo gacan kulana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.